Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Ina Bixi miyaanu sasabnaa waryaale? Miyaynu ka baqaynaa walaalayaal? Doorashada noo qaba, doorashada noo qaba. War waad qabanaysaa, adika waa iska tegeysa.
Xildhibaanada Somaliland oo feer ilkaha isaga jebiyey dhaawacyo soo gaaray xildhibaanada qaar. Muuse Biixi oo xaalad adag wajahaya, qarkana u saaran in laga saaro madaxtooyada Somaliland. Faysal Cali Waraabiya mucaaradka oo hub iyo ciidamo fara badan diyaarsaday. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Hargeysa ayaan ku eegaynaa warkeennan. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, xildhibaanada Somaliland ayaa mar kale maanta isugu gacan qaaday howlka golaha wakiilada ee maamulkaasi. Muuqaalo kooban oo lagu baahiyey baraha bulshada iyo tiifiyada qaar ee laga leeyahay Somaliland ayaa muujinayay dagaal iyo gacanka hadal weyn oo dhex maraya xildhibaano ka kala tirsan xisbiyada mucaaradka iyo xisbil xaakimka Somaliland. Dagaalkan ayaa sababay kadib markii golaha wakiilada Somaliland ay si weyn ay isugu khilaafeen habka furista xisbiyada cusub iyo ururada siyaasadeed oo ay si weyn u diidanaayeen maalmihii ugu dambeysay Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale Ciro oo labadii xisbi ee Wadani iyo UCID kala hogaamiya. Waxaa la arkayay xildhibaanada UCID iyo Wadani oo feer iyo laad hoolka uga saaraya xildhibaano ka tirsan xisbiga Kulmiye, kuwaas oo iyagu si weyn u dhacsanaa doodda iyo furista ururada siyaasadeed. Si gaara Barkhad Jaamac Batuun oo ah xildhibaan ka tirsan xisbiga Wadani ayaa la arkayay isaga oo laba xildhibaan oo Kulmiye ah isdul saaraya, feerna ilkaha uga jebinaya. Arrintan ayaa mar kale bannaanka u saareysa khilaafka iyo dagaalka weyn ee ka taagan Somaliland oo hadda qarka u saaran in dagaal sokeeye uu ka qarxo. Muuse Biixi Cabdi oo lagu eedeynayo keligii talisnimo iyo inuu xukunka sii dheereysanayo ayaa mar kale gorodda isu geliyey xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland kadib markii guddoomiye Cabdirasaaq uu saaki usoo dhiibay fayl ay ku caddahay furista ururo siyaasadeed ka hor doorashada madaxweynaha, taas oo xisbiyada kale ay diidan yihiin in ururo la furo iyadoo aan la qaban doorashada madaxweynaha ee Somaliland. In muddo oo kooban ayaa howlku waxa uu noqday saxmad iyo buuq. Marqura waxaa la arkay xildhibaanadii UCID iyo Wadani oo daaqadda fir uga saaraya xildhibaano kale oo Kulmiye ka tirsan, kuwa madaxa looga istaagayo, kuwa inta miisa saartay 5 iyo 6 ay ku garaacayeen, taasoo sawir xun maanta ka bixinaysa muuqaalkii iyo sumcaddii wanaagsanayd ee lagu yaqaanay maamulka Somaliland ee ahaa dimuqraadiyad iyo in doorasho hufan ay ka dhacdo maamulkaasi. Hase yeeshee madaxweynaha maamulkaasi ayaa waxaa lagu eedeynayaa in uu noqday keligii taliye ciil qaba, dadkiina madaxa uu isugeliyey. Waxaa sidoo kale hadda muuqaalo qaarkooda laga arkayey xildhibaan Xasan Ogaal oo ku dhaawacmay gacanka hadalkii golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaana ahaa ninkan nin ka tirsan xisbiga Kulmiye, balse madaxa ay jijibiyeen tire xildhibaano oo ka tirsan xisbiyada mucaaradka ee maamulka Somaliland. Marka la fiiriyo dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Hargeysa, wuxuu muujinayey in Muuse Biixi Cabdi uusan dooneynin xaqiiqda iyo waxa ay tahay iyo in doorasho uu geliyo maamulkaasi, balse uu damacsan yahay in la furo xisbil xaakimka si ugu yaraan xisbiyada ay u wadaagaan in ay doorashada ku loolamaan. Hase yeeshee inta aan la gaarin doodda iyo ka hadalka arrintaasi, waxaa si weyn howl ku qabsaday mar qura dagaalka iyo gacanka hadalka dhex maray xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo inta badan dhaawac xooggan la gaarsiiyey kuwii Kulmiye oo hoolka isaga cararay. Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq ayaa tilmaamay in tallaabo adag laga qaadi doono xildhibaanadii foodada kiciyey, wuxuuna sheegay in qawaaniinta iyo shuruucda Somaliland ay la tiigsan doonaan. Xildhibaano badan ayaa dhaawacyo soo gaaray, kuwaasoo hadda lagu dabiibayo isbitaalada kala duwan ee magaalada Hargeysa, waxaana xildhibaanada qaarkood la sheegay in ilkaha ay jaban yihiin. Waxaa lasoo warinayaa in xildhibaan si weyn ugu dhowaa Muuse Biixi.
Ay daateen afarta ilkood ee hore, taas oo xaalad kale oo jahwareer iyo dagaal sokeeye ka qarxin kartaa maamulka Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaa xaalad adag wajahaya, qarkana u saaran in laga saaro madaxtooyada Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaa rabaa in xoog iyo muquunis uu kusii joogo xukunka maamulkaasi, balse labada xisbi ee mucaaradka ee Wadani iyo UCID ayaa si weyn uga hortaagan in Muuse Biixi uu madaxtooyada Somaliland ku joogo xoog. Waxaana hadda jahwareer iyo xaalad adag wajahaya Muuse Biixi Cabdi oo u muuqda in markan xaaladdu ay faraha kasii baxayso, madaxtooyadana dagaal looga saari rabo, gebi ahaan shacabkii Somalilandna ay kaceen, si weynna looga soo horjeedo habmaamulka Muuse Biixi oo aan cadaalad ahayn, ehelkiisa iyo qaraabadiisa kasoo buuxiyey maamulkii dowliga, dadkiina cunaqabatayn iyo xarig joogtaa ku haya. Muuse Biixi oo ku magac dheer Muuse Handaraab maanta xaalad kulul ayuu wajahayaa. Dagaalkan dhex maray golaha wakiilada isaga ayaa ka dambeeyey, oo guddoomiyihii golaha wakiilada ayuu usoo dhiibay warqad lagu furayo ururo siyaasadeed, iyadoo xildhibaanadiisii Kulmiyana hoolka feer looga saaray. Ciyaarta hadda waxaa hogaaminaya xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID. Waxaa laad iyo feer lagu jebiyey kuwii kale ee Kulmiye. Booliiskii ayaa ku dhex wareeray kala dhicinta xildhibaanada iyo in la kala qabto, inkastoo xildhibaano qaarkood la arkayay iyagoo iska fujinaya xitaa ciidamada booliiska oo si aada u dagaalamaya. Xaaladan maanta ka taagan magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa muujinaysa in maamulkii isku magacaabayay inuu yahay gooni ugoosad iyo inay yihiin dowlad dimuqraadi ah maanta ay muujinayso in fashil iyo ceeb uu dhex taagan yahay Muuse Biixi, Somalilandna hoos u dhac weyn ay dareemayso tan iyo markii xukunka maamulkaas uu la wareegay Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kalena, Faysal Cali Waraabe iyo mucaarad kale oo Cirro uu ka mid yahay ayaa hub iyo ciidamo fara badan la soo galay magaalada Hargeysa, taasoo xaalad halisa gelinaysa magaaladaasi. Inta badan Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale Cirro ciidamo taabacsan ayaa gudaha usoo galay magaalada Hargeysa, waxaana hadda fariisin ay ka sameyseen xarumada xisbiyadaasi ay ku leeyihiin bartamaha magaalada Hargeysa. Somaliland mar kale waxay ku socotaa waddo halis ah, burbur iyo dowlad la-aan. Mar kale waxaa suuragal ah in dagaal lagu hoobto uu ka qarxo Somaliland, waxaana sababteeda ugu weyn qaadan doona Muuse Biixi oo xukunka isku sii dhejinaya. Tallaabooyinka milatari ay qaadayaan xisbiyada mucaaradka ayaa u eg midii ka dhacday Muqdisho Abriil 12-keedii, markaas oo mucaaradka qaarkood ay si weyn uga hor imaadeen muddo kororsi 2 sano ah oo Farmaajo iyo tiimkiisa ay ku darsadeen. Mid taas la mid a ayaa ka taagan maanta magaalada Hargeysa, oo Muuse Biixi susigiisa waxaa si weyn uga soo horjeeda xisbiyada kale ee mucaaradka Somaliland. Ciidamo fara badan, hub iyo gaadiid dagaal ayaana gudaha usoo galay magaalada Hargeysa, waxaana loo kala baxay qabiil, iyadoo markii hore hal qabiil uun ay ahayd taliska Somaliland, haddana jifo jifo hoose ayaa loo kala baxay oo qolo walba ciidan ayay wadataa. Xaalka Somalilandna waa low sahal umuuraha. Daawada la soco wixii warar ee kusoo kordha Somaliland. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.